La odhan jiray wax ceeba oo eedow muu keenin ninkaas. Waxaan Ciise Muuse maxay ahaayeen oo meesha fadhiisay? Ma Muusa hoosta ka haysta oo u shaqaynaya?
Nimankan nimanka yimi meeshaan kuu sheegaya. Horta raggan waa ragga walaal Muuse la shaqaynayay. Hadduu xataa rag kaloo Ciise Muusan weligood saaxadda siyaasadda ka muuqan inuu keeni lahaa, laakiin aqoonteeda la isbeddel baa iman lahaa. Laakiin caqli xumadiisa, raggii shalay Muuse la shaqaynaya, xukuumad in xukuumadda laisku bedelo ceeb maaha, maaha micnuu Habar Awal tirtir, laakiin waxay haystaan xilalka eeda xaq uma wada laha. Ama ku baashir ama ka baqo ama iska daaday ku taala. Hadday ku dhaarteen ay ku dhaheen Hargeysa malihida go'da yar baad leedahay, we don't care, waxba nagama gelin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxay ahayd rag kale oo Ciise Muuse oo saraakiilo badan baa jirtay inuu ku bedelo. War anigu waxaan ka quustay xukuumaddan maalinku dabagalay masaajidka ka galay, sheekh buu ka noqday, li'aanno jileeciisuu ogaa. Qofka markaad ogtay inuu jilicsan yahuu liidu habranayana, inaad ardo waqti layskama geliyo. Dal laguma xukumo cid baan qancinayaa. Dad waa madaxweyne intuu guulaystay, madaxweynuhu ka guulaystay, intuu tegay ku yidhi reerkii baa kacsan. Maxaa kaa galay kacsan yihiin? Maxamed Jabin baa tahay? Ma baaracetamol baa tahay? Ma dhakhtarka dhiigga dhajiyaa tahay? Midna ma tihin. Qalinkaaga xor baad u tahay, laakiin sidaan xalku maaha. Maalin walba ciyaalkayga qiiq baa afka ka gelaya. Weligeed ma dhicin doorasho inta lagu kala guulaystay maalin walba layska bannaan baxo. Siday suurtagal ku tahay dad meedu yaalla talabaadna salaadintooda xidhatin? War cadda guda markiina laga xidhay meednoomu wali waanan ka hadlaynin. Khalad weeyaan, mu mudnayn. Haddii aad leedahay qabiil buu ka hadlay, adba qabiil baad kursiga ku timi. Garxajis baad laabta ku qaracatay, yaa ku doortay? Qori baan kugu saarnaye haja. War ninka waxa qofka biniaadanka waxaanad adigu ka yeesheen laguma sameeyo. Qabyaalada adaa ku koray dalkana, qabyaalada adiga ka kaamay horreyn. Qof walba xisbigu rabuu raaci jiray. Taad adigu wax ku noqotay dadka ha ku layn, ha kuna xidhxidhin.
Mawlidow, gestiga soo gal. Mawlidow, waan ku arkaa, gestiga soo gal oran sida.
Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, walaalo, ninkaa la xidhay waa khalad, khalad weeyaan. Waxaana wuxun bay sii noqonaysaa in dadka lasii dhiriyo, lasii kiciyo, xumaantu sii badato. Muhiimaddu waxa weeyaan, niyahow, waxaad samaysataa dad adag. Haddii kale dee haantaa qashinkaad ku dhex jirta ku dhex jira, naga waxba nagama gelin.
Hadalka noo qaybiya, hadalka noo qaybiya.
Bisinkee.
Haa, warniga horta waan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda reer Somaliland. Anigu horta fekerkaa waan ka duwanayaa qabtaan.
Sharku waa qolama, sharku waa qolama.
War waa nin Habar Jecla ah.
Haa, sii daa.
Horta qarankan Somaliland horta waa lagu soo duulay. Wax aan hore u dhici jirin baa dhacay, wayna dhici doonaan oo kan keliya noqon mayso oo madaxa la iska toogtay. Horey waxaan u dhaceen oo Laascaanood bir ka soo baxnay. Xukuumaddii Muuse Biixi way aamusnayd iyadoo garanaysa cidda waxaan laynaysa. Qabiilaa la adeegsanayo, kacdoon shacab baa ka dhacay. Waa la istuhumayey, reer hebel iyo reer hebel baa ka dambeeya. Sidii bay ku dhammaatay filimkii. Horta Hargeysuu yaallaa, Maxamedow. Boqolaal kun oo ah qolayaha afka duubtaa jooga Hargeysa, cid walba ha ahaadeen. Waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti, kii Xamar. Horta waa la isugu yimi waddanka Somaliland. Waxay dheerayd adduunka de Maraykan iyo baa dadka aan lasoo qaban. Waxay dheerayd shacab wanaagsan oo wixii sheegaya oo halkuu qofku maray dee markaba kasoo jawaabaya. Taana waxaa sabab u ahaa xukuumadihii matala ka horreeyey, Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo iyo amaan idhaahdo Diir Daahir Riyaale. Shacabka waa lala hadli jiray, waxaa la odhan jiray waa layna soo galay, waa layna soo weeraray, isdiyaariya, hareeraha eega, caalamka markaa maraysaan eega. Waxaa ugu odhanayaa tashan, isdiyaariya, dareenkinu ha soo jeedo. Shacabkii baa la shaqaynaya dowladnimadii. Marka horta waxaa meesha ka baxay waxa weeye inaynu qabiil qabiil isugu muuqano, in mucaarad iyo muxaafid inaynu isugu muuqano. Arrintanna meel fog halkaa istuhmayo oo qoloba qolo tuhmayso. Maxaynu u tuhmi weynay kuwa har iyo habeen Muqdisho kale? Hargeysa maxay nabad u tahay? Hargeysa maxay u dhiban weyney? Hargeysa maxaa madaxa looga toogan waayey? Maxaynu u tuhmi weynay? Warnianu baan idiin sheegayaa, arrintaas waxaa laga soo abaabulay meel fog qarannimadaada.
Arrinta meel fog laga soo abaabulay marka. Joog, joog, arrinta.
Meesha fog laga soo abaabulay waa tii.
Argagixisaa soo abaabushay, Xamar baa laga soo abaabulay dilalka.
Arrin markaa ma waa tee waxaas?
Dee dilka ninkan madaxa lagu dhuftay la garan leeyahay, miyaan hore u arki qof la waayay? Miyaan arki jiray?
Maya, ma arag.
Laascaanood.
Oo waxaan Xamar
Soo Laascaanood hore lamay dhicin oo Hadraawi nin la yidhaahdo inta madaxa laga toogtay, soo lama odhan Somaliland baa dishay? Soo lama odhan, soo shacab lama kicin oo lama odhan kaca Dhulbahantow? Dee haddeer inta madaxa lagu dhuftay baa la habara walay kaca. Xukuumaddiina ma hadda imika dad baa la qaqabtay koonfur ka yimi maalinta wiigii ka horreeyey, waaweynka ugu waaweynaa baa la hadlay. Xukuumaddani ma hadlayso, dad baanu qabanay male, isdiyaariya shacabka male, diyaar garooba male. Xukuumaddu dhaliishii 80% dhaliil bay leedahay, aanay shacabkii diyaar garayn, waxba u sheegin, is-ilaaliya odhan, nabadda ilaashada odhan. Marka labadan xaafadood inay isu yar muuqmuuqdaan oo yidhaahdaan Muusa ka dambeeye iyo dowladda Cira booliska ka dambeeye iyo dee intayna dhex taalla intaa hala mudaahara. Marka qoladii oo reer goolkoodii sidii Laascaanood goolkooda loo gaadhay ee hadda wadaadadu u haystaan, culimaa haysata oo aftuubbaa haysata oo meeshan qabsatay. Waxaa lagu soo celceliyey Cabdiraxmaan Tuur xilligiisii, oo xilligaasi xilli dadku jabhadaa buu ahaa, dal qof kastoo caqli lagu garanay.
Waayo, soo koob, dad badan bayna sugay, soo koobin adeer.
Haa, waxaan kusoo koobayaa xilligaasi xilli yaroo wanaagsan oo dadku ay jabhada iska ahaayeen, laakiin qadiyado afkaar xagjirnimahay aanay jirin ayay ahayd. Qabiilaynu ahay, waynu heshiinay. Maanta waxaad ogaataa reer Somalilandow, waxa idiin diyaarsan Ciro iyo Muuse ka cabanaysaane, wallaahi kuwii qadaadka idinka birayn lahaabaa gidaar walba ku gabanaya oo gidaar walba taagan. Sidaa haddaa u liicdaan, wallay bille wixiina hadlaya oo dhan qadaadka laydinka biraabaya. War make free.
Waad mahadsantay. Waxaad siinayaa bisikaa siinaya markaa haddana Maxamed baan sii doonaa, Mawlid baan sii doonaa, saas kuma wado. Siidaa bisikaa ma joogto?
War ma joogta, shaqay gashee.
Ah, ma joogto Mawlidow.
War Caaqilaad baa kuu salaamayaa.
siidaa.
Golaha miyay ka soo baxday golaha muxaafid? Mawlida.
Siidaa Maxamed waay.
War caaqilaad baa kuu salaamayaa. Golaha muxaafidkana waan salaamayaa, dhammaantood waan salaamayaa. Aniga laftaydu dee muxaafid
Waro waa muxaafid.
Aniga laftaydu dee muxaafid weyn baan ahay. Golahana lama jaan qaadi karo ninaan maalina mudaharaadaynin, maalinaan madaxweyne u heysaynin. Haddaad doonaysa inaad golaha la jaan qaado, maalinna waa inaad iska yar mudaharaadaa, maalina inaad madaxweyne u haystaa. Markaa dadka waa yara abdheedgalinaya.
Maba nikiyaba.
Maalinta doonto waad mudaharaadaysaa, maalinta doonto madaxweynaha laftiisaad ka xidhanaysaa, maalinta doonto isaga laftiisa baad u heesaysaa. Golaha la jaan qaada, absolutely. Maanta waa maalmihii annaga maalmihii mudaharaadka inoo ahayd. Dee kolley madaxweynaha iyagu maanaanu ku mudaharaadaynin. Dee
Mudaharaadaysa idinkaaba ugu ladana.
Niyow, annaga isku yar garan weyno madaxweynihii baanu waxbaa naga yar Midda kale
Waxbaa dhimanaa leedihin. Buuxi miyaa? Waxbaa dhimanaa buuxi baa leedihin.
Hayo, waxbaa naga yaro. Markaa kolley mudaharaadka uu ku fogeyn mayno.
Maxaa dhiman?
Madaxweynuhu waa madaxweyne.
Maxaa dhiman uu buuxiyaa? Ma waxbaa wax magaca xagga magacaabista, xagga saamiga, waa xaggee xagga wax ka dhiman yahaa leedihin buuxi?
Maye, waxaanu leenahay xagga mashaariicda horta naga yar.
Maryahan miyuu ku yar dhagaadkaaday miyaa?
Maya, dhowr mashruuc oo waaweyn baa soo socda, kuwaasumaanu kasii hordhacaynaa.
Aa leedihin siduu idinku soo ogolaado.
Dee haddaa miyaad hataa dhaqdhaqaaqeen, miyaad haddaa qof meel iska fadhiyaya wax u geynaya?
Cid allaale cid ma iminka 7 bilood weeye afkaasaa naxed bilood weeye afkaasaa naxed ee la yidhaahdo madaxweynaha looma nikiyo, dadka kale u wada nikiyo.
Niyow, ruma kuu sheegaa.
Horta dhegayso, waa 8 bilood maraya imika madaxweynuhu, qolkaygunbaa looga nikiyo, qolo dhammaan dadka kale waa u nikinaya. Waxay nagu haystaa aniga dadaan halka joogna iskugu nimaadna, maxaa u niiki weyday? Maxaan ku niikinaa? Waddo ma laha, biyo ma laha, geed lama beerin, waxba ma laha, xaggaaba Berbere lama dhaafin. Si iyagu waxay ku leeyahay sheegin yeelkadeeda wada ya. Marka haddaan sidiinaa samayn lahayn waxbaa nala soo gaari lahaa, laakiin wallay ka iminka sii daa.
Niyow, aan runta kuu sheegee, maqolkaagaasi wuxuu Garxajis u gooyo
mise
mise wax kaloo Ilaahay xukuumadda uga calfo aan maanta meel ku ogahay.
Qolkan Ilaahay wuxuu ga gooyo.
Intaa Ilaahay waa u calfaya ama haba yaraatee, laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq ahoo mudaharaad lahoo la xisaabtan lahoo waxa weeye anigu meel kuma ogi. Tan maantuna way iska soo dhammaanaysaa. Dee madaxweynaha xaggii madaxtooyadana waa nagu soo riixdeen iyo xilkii xaggii dhalashadana horaaba noogu soo riixdeen. Marka inanku waa inanka iyagii, waxumaanu ka yar goosanaynaaye oo waa ruxruxanaynaaye, hanagu qaylinina, hanagu qaylinina. Ka hurdhe. Dilkuna waa iska dhici jiray oo dee waxa weeye horena waa looga xumaa, iminkana waa ka xunahay arrimaha dilka.
Suldaanku waa dhici jiray, suldaan la xidhana waa dhici jirtay.
Suldaankana waa la xidi jiray oo anaaba hadda soo maray oo caaguhu fidsaday ninkii halkaa barxaduu iska fadhiyaa oo waxaabuu nagu yiri, "War aad ha igu qaylinina, dadkana iska yar fadhiisa dhe, bahashi mashruuci waa soo dhow yahay, hawli waa dhammaanayaan." Wadigii arkayo de magaalada Sheekh militariga iyo booliska waa iska yar mudaharaadayeen, hoostay ka mudaharaadayeen inay kilibyadaasi kusoo gaadheen mooyaane.
Waan arkay, maya, waa aniga halkaa tagdhegeysiiyey.
Kuwii Habar Jeclada cagta marin jiray, nimankaa Garxajis cagta marin jiray, miyaad aragtay Subeer Awal meel ka mudaharaadayo ciidan loo diray?
Ma jirto, habadlayna goobtu.
Dee madaxweynaha noo daaya haddaba, madaxweynaha noo daaya. Dilkana waxa weeye waa iska dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Markaa imika dilka ma ku haysataan mise hawshiinaa kalun baa fushanayseen?
War
Wax weyne ma jira.
War maye, dilka qolo yaro farsamo xumaysay oo annagaa baanu isleenahay madaxweynuhu ha yara canaanto.
Haa, haye.
Oo isaga waxa maxaad u canaanan weyday baanu leenahay, oo dee meyd yaalla in leenahay iska aasa waa qalad, moogtay.
Waa ina meydka wax lagu bisleeyaa de.
Waa in iyadoo waxba lagu bislaynayna horta waa in xaqiisa la mariyaa. Marka qolyahan Garxajisa iska xiiqsane waa la mudaharaaday, buurtii Sheekh baa la jarayay, maxaa nimanka loo leeyay waay, maxaa la layn? Madaxweynuhu waa nin Ciise Muuse, miyaa waalantiiso idinkii maha? Sanad ka hor waxaa yidhi dhalashadaba ka bedelay maha. Hayna waalina, mashaariicda wax ka goosta, difaacuna ha iska soo meeluna ha iska soo fadhiyin oo aakaya waxba ku jirin meel halna soo fadhiyina oo waxa weeye ka biyalaadiin oo ka wadalaadiin oo ka dhakhtarlaadiin oo waxa weeye aan magaalooyinkeeni wax lagu midaabaanay ku oleyn. Maxaad difaacanaysaan marka waxa waalidani? Kolley beritoole hawlu waa iska soo dhammaanayaan caaqil. Ninkaa in lasoo qabtana waa rajaynaynaa. War ma horta ma lay maqlayaa? Khadkaa malaa iga raxsaaday.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Warwaran adeer, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, maya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bas markaa waad iska mudaharadaysay, burcaad iska dhex cararaysay, waxna kumaad goosanin adeer. Inta nool Allah ha u naxariisto, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta nool baa se nolol u baahan dee, soo maa? Waraad baan idiin salaamaya.
Waa si
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii aan maagay.
Mawlid sii daa, mawlid sii daa.
Allah ya baarak. Maxamedow, horta waan ku salaamayaa horta.
Kalan kugu soo noqonaya anigaas lahaa u jixi kaaya, aad baad mahadsantahay.
Waad hadli weyde, waa lagu siino, waa hadli.
Alla inaadeer, waan yaro maqlan wallahi. Ku soco Mawliidow, aan ku xiga haddaba Mawliide.
Mawlid ku xig, mawlid ku xig walaalo.
Horta Maxamedow, waxa weeye dee meeshan waa wax aan ku mudaharaadnay, waxaan ku mudaharaadna ma gareen. Horta waa isla innakii indhuhuna aad bay inoogu soo jeedaan. Meeshiina tashiish badan baa dhinacyada iyo meel walba laynagaga furay. Marka dee horta anigu qofku hadduu mudaharaada lama yaabayo. De mudaharaadku waa iska dabeeciga Afrika iyo dee Somalilandba. Oo dee waad ogey dowladihii hore oo dhan sidii loo mudaharaadayey, tii Daahir iyo Ale, tii Axmed Siiraayo. Anu waxaan xustaa markii aan Faarax Cumaar joogay, Allah raxme, madaxweyne Siiraayo kursiga doonayay, maalin walba Faarax Cumaar baa nalaga soo saari jiro, halkaasaa laga mudaharaadi jiray. Dabeetana waanu soo bixi jirno. Markii dambe waa kii wasiirkii waxbarashada yidhi ma bixi kartaan, Xasan Garweynu waanu malaynaya, Allah raxme, Berbere maarkii aan jiray. Mudaharaadku waa iska sunnaheenna, hase haatee in askartu wax toogato oo dhalinyartu toogato iyo hablaha iyo dumarka ayuunbaa ceeba. Waynu mudaharaad karnaa, shucuurta waynu muujin karnaa, laakiin aynu meheradaheena jajabino ayaa yar ceeba. Taarigan ninkan odayga la xidhay, walaahi maa filay, shoog bay igu noqotay. Nimanka xidhayna waxaan u malaynaya markaan xuuraan badan raadiyey, warar badanna aan diray, telefono badanna aan eegay, waa niman doonaya inay dadka kiciyaan oo ay dadka kiciyaan. Taas weeye. Marka dhibka maanta taagan iyo marxaladda maanta ayna haysataa waxa weeye, haddii xarig la isku xidhayo, waxaan u malaynaya xaaladdu waxaan ka duwan baa miidiya ku jira, ama inaku aynu nidhi ama dadka la yidhi. Markaa ismaan lahay ninkaa waa la xidhaya maanta, hase haatee dalkiisii ku xidhayo waa la soo daynaya. Taa horta intaasaan kaga gudbaya. Waxaa kale oo jirta, Maxamedow, marxaladan aynu maanta ku jirnaa
Waa marxalad aad iyo aad u adag. Waa marxaladii ama lagu dhimanaya ama lagu noolaanayo. Nowhere to go-gaa la taagan yahay. Dhan walba dab baa laynagaga shiday, dhan walba marka fubsidaa taagan, dhan walba waxaa soo taagan niman aynaan garanayn oo wax alla waxay doonayaan aynaan garanayn, oo waddankiiba waxaad moodaa in doon la geliyey, iyadoo maamula laynagu dul samaynayo, iyadoo laynoo hanjabayo, iyadoo la leeyahay hawadiinaa la xidhaya August wixii ka dambeeya. Waxyaabaha ay samaynayaan nimanka dowladda ku jira federaalka ee Twitterka ka socda, malaa dadku TikTok unbay aad u mariyaan isha ee maanta ra-iisul wasaare cuucul waa jecelahay, asaatayna go'aan ma ogoli oo ay meesha iyagu gooni noqdaan. Xaaladii intii aynu moodayna way soo dhaaftay, meel kulul bay maraysa. Biyo kulula meeshii la odhan jiray maaragtay gobolka Saaxil, dhagaxa kulul kulul ee haddaad saa lugta ugu istaagto jarabaadka iska saarto dhiigu hawdaa ku gurayo oo kale ayaynu maraynaa maanta. Ilaahay waxaan leenahay inaga salaamad yeelo. Labadaa wiil ee u dambeeyey dhintay ina Ilaahay ha u naxariisto. Qaar badan baa dhiman doona, qaar badan baa la xirxiri doonaa. Waaba dee dabeeciga ninka meesha joogaa markuu xukunka qabsado. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Siril haddaynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigano, waxaa laga yaabaa marka horeeya dadkay xidhayaan inay yihiin iyaguwa kuwa kale culimada ee kala afkaarta ahaayeen. Marka waa sunnaha meesha ka jira. Anigu kuma faraxsanin ninkaa la xidho, kuma faraxsanayn in Cadda Guda la xidho, kuma faraxsanayn in Suldaan Cunaayo la xidho, Gabiile lala tago, kuma faraxsanayn hablihii la xidhay, hablihii la xidhay, hablihii la xidhay. Aan tababarno inuu carruurta xabad la dhicin, waxaasoo dhan waan ka soo horjeedaa. Mawduuceena haynu soo noqono maxaado. Haddaba ninkaa maanta la xidhay, niman aan la hadlay waxay ii sheegeen wax aanan anigu media ku arag aanan kala filin. Waayo qofka bini'aadankaa xaqiisa inaad xaqitaa waa rasuulku wuxuu waxa dambi kugu filan walaalkaad xaqita calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa warbixinta lagu xidhay markaan maqlay, qaar baa yidhi dad buu abaabulayay, kacdoon buu waday. Hase haatee markii laga daba tegayey, markii la ogaaday, been bay noqotay. Nimanka waxaa ka shaqeynay waa niman doonaya xukuumadda iyo dadku inay isku dhacaan. Xariga ninkaa waan cambaaraynayaa, saddex jeer baan cambaaraynaya, in ka badan baan cambaaraynaya. Waa qalad baan leh, reeryo cidtoona kuma raali gelin. Goos anigu maalintii Cadda Gudo la xidhay, ninkii lifeka ka soo galay Liibaanee lahaa qoryaha la qaato waxba inooma hadhina hala dagaalamaan ha. Tii un weeye tanna maanta, tii un weeye tanna maanta. Cadda Guda waa la xidhay, ninkana waa la xidhay. Sidii Cadda Guda aan u diidanaa in loo xidhuunbaa kana aan u diidanay in la xidho. Kana adeerkaa iyo kana edadaa iyo tana inaabtidaa iyo waxaas ma jiraan. Laakiin anigu waxaan leeyahay oon maantana ku celiyaa, madaxweynuhu isku shaandhayn deg dega intaan August la gelin 10-keeda waa inuu sameeyaa. Qalinka madaxweynuhu wuu culusay, gacanta madaxweynuhuna way culusto, waxaad moodaa inay awr ka soo degaysa. Madaxweynuhu waa inuu isku shaandhayn sameeyaa, laamaha amniga waa inuu cid gaara u xilsaaraa. Waxaan arkayaa jileec badan oo ka muuqda laamaha amniga. Weli may dhicin Somaliland intii qof la dilo in muddadaa la raadiyo qofkii dilay. Waxaanu la'nahay WhatsApp pagekii dowladda, bilayskaynu la'nahay. Waxaanu la'nahay afhayeenkii dowladda oo inala hadla. Waxaanu la'nahay wasiirka warfaafinta oo inala hadla oo dadka dejiya oo idhaahda waxaanu ku tuhun ku haynaa guryo noocaas oo xitaa beenaha sheegay dadka mooraalka u dhisa. Anigu ma odhanay dalka waa lagu soo duuloo niman afduuban baa jooga. Anigu taa ma hubo, waxaanan hubinna ma sheegayo. Hase haatee waxaan sheegayaa waxa dhacay in dadka lala wadaago, shari khayr wixii ay tahayba. Bilayskuna waa inay sideeda u hadlaan oo ay laamaha amnigu sideeda u hadlaan. Ninkan taliyaha bilayska waxaan leeyahay afhayeen fiican samayso, miidiyaha ku fiican, Twitterka wax soo dhiga, Facebooka pagekii ciidamada wax soo dhiga. 10-kii mirir baan wixii soo kordhay inaad dadka la socodsiisay, taasaan u sheegaya. Waa talo guud taasu. Arrintan baa timid haddaba in dad
Ma sidii nabadda nolol baynu u dhaqanaa oo been baynu soo dhignaa?
Maya, been maaha in adeera, waxaan soo dhigaynaa kolba.
Inadeerow, been baa lasoo aad leedahay soo dhigo, waxaan jirin soo dhiga.
Kaadi in adeer basbaas oo adeerkaada meel Adeerkaada meel bay ku gaari lahaa hadday been wax taraysa.
Saas adiga hadalka ku siinaya ku keenaya.
Waxaan leeyahay waa in dadka loo xaqiijiya halba halka wax marayaan, in lagu daba jiro nimankii, in tuhun jiro, in baabuur tuhun jiro. Waa inay dadka la wadaagaan kolba xogtay hayaan. Anigu malihi been sheega oo sidii kii shalay wadaa aan waddankaba oo iska soo duubo soo dhig oo soo sheergarey malihi. Anigu waxaan leeyahay inaynu nafteena runta u sheegno oo aynu idhaahno dadkana caawiya. Ninkii meel uu ku jaamici ma hayno, kastamada magaalada la baaro, baabuurta la baaro, ninka dhalinyarta laga shakiya indhaha hoos u rogaya, baabuurta laga soo dejiye, la wareysto. Haddii aanu isagii ahay la yidhaha waad mahadsantay, naga raalli haw, baaritaan bay ahay. Waxyaaba noocaasaan rabaa in laga shaqaysiiyo. Maaha un in dad la iska qabqabto, maaha in been la sheego. Anu malihi been ha la sheego, beenta Ilaahay baa xaaraantiyey. Marka anigu Maxamed waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga.
Jileec badan baa ka muuqda laamaha amniga. Shalayna waan kuu sheegay, maalin horena waan kuu sheegay, laamaha amnigu maaha inay dadka iyo dumarka oo kaliya xabad ku ridaan, waa inay amnigan iyo dadkan iyagaa ku mushaar qaato, cashuurta laynaga qaaday mushaar ku qaataane, waa inay amnigeena sugaan, waa inay ina ilaaliyaan. Taasaan leeyahay anigu oon hadalkayga kusoo koobaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad dadka u xaqiijisaa nimankaad xilka amniga u dhiibatay inay ka adag yihiin xilkii ay qabanayeen. Waa lagama maarmaan in dib loogu noqdo, hadday CID da tahay, sirdoonka tahay, iyo hadday tahay taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa in baaritaan la sameeya. Ninkaa waxaan arkay niman le in adeerkii baa xidhay oo maxaa lagu haystaa Cabdiraxmaan? Dee in adeerkii Cabdiraxmaan baa magacaabay ee in adeerkii iskamu magacaabay, madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan. Markaa warbixin khaldan baa la siiyey Cabdiraxmaan oo waxaa la yidhi ninkii ciidan buu urursanaya iyo hub, beenna waa laga sheegay. Sida aniga igu maqaaleen maqlay, saasaa loo soo xiro waaranka maaragtay ugu yimid, taana waa la baaraya, kulley waa la iska dayn doonaa. Marka waxaan leeyahay xadhigga iyo maaragtay in la ishadidaa meel laguma gaarayo. Tii horena Muusa meel ku gaari lahaa, kii ka horreeya meel ku gaari lahaa, tana meel ku gaari mayso. Ha la isdhegaysto, ha la eego oo ha la eego. Marka qof been laga sheegay la idhaha waxaasuu samaynaya, waxa ka dambeeya ha la eego. Maanta Maxamed oo anigoo ku neceb haddaan idhahda Maxamed baa waxaa fulinaya, waa in aniga la baaraa, la wareystaa, la yidhaha muxuu yahay ninkan, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, halkuu degan yahay, waa in aniga dib la ii baaraa. Marka aniga saacad la wareysan, waa in hawshii la galaa. Laakiin haddii la yidhaha wuxuu sheego waa dhabo lagugu kiciyo, dee meeshaa mushkiladii carab badan iyo inay dowladdii dadku isdhacaan baa ka imanaysa. Marka Cabdiraxmaan waxaa la dadka yaa lagaa horjeerin, yaa salaadiinta lagaala hoos bixi, salaadiintu waa kuwii ku ololeynayay, waa la kala fikir duwanaan karaa. Taasaa layaa wixii su-aalo diyaar baan u ahay.
Miyaanay fashilku miyaanu ka muuqan? Ma lays odhan karaa nimankii Kulmiye meesha laga bedelay baa ayaa doonaya si dadka looga hor keeno la nacsiiyo Cabdiraxmaan Ciro? Iyagaa waxaan ka shaqeynaya misleedahay in adeer?
Maxamed oo arrintan meelo badan bay geli kartaa, meelo badan bay maraysaa. Ninka bini-aadanka ee aad dooratay ee aad xil u dhiibatay, hadday reerkiisu qadarin waayaan, fashil isaga laftigiisu ku dhaca qayb buu ka yahay. Waxaa aniga ii muuqata in nimankan Cabdiraxmaan reerkan u xushay ee golaha wasiirada ah ee maanta u matalaya reerkan dowladda Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa qabaa inay inanta yara ubax ka saamayn badan tahay goosha nimankan golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan xushay. Waxaa sidaa u malay ceeb maaha, mana duraya nimankaa. Cid ay la hadli karaan iyo afar qofka isku keeni karaan mama jirtaba. Waad aragtay garoonka kubadda lagu ciyaarayay baa camuud lagu rogay, war baa ka dheereeyey beera oo isoo lasoo duubay ayaa waxaa la yidhi garoonkii baa la iibinayaa, la dhisayaa. Garoonkiina markii dowladdii hoose iyo dadkii xaafaddu ay subxii saaka warbixintii iyo warkii xalay baxeen arkeen, waxay sheegeen albaabka dambe oo lagu tababaro asluubta oo asluubta halkaa tareeri lagu siiyo in ciyaalku ka soo galaan oo albaabka dumoo la dhisayo. Warkaasoo kale oo fakaday waa in dowladdu ka daba tagtaa, waa inay isla markiiba warka xaqiiqdaa ka dabageysaa. Waxyaabaha ka hadlaya waa waxa fashilkuu iska jiraan. Inaad kursiga ka heshay kuma ogola Maxamedo, inaad nagaday maalintaadunbuu kula sugaya, ama nin isdila ama maalin kufsi oo lugtaa kuu dhigo. Taa lafteedu way qayb bay ka tahay. Nimankan xukuumadda ku jira oo saluugsan inay reerkoodii iyo iyagu aanay wax badan u dhaxoono, la filaya maalmaha soo socda inay booska banayn doonaan, rag kale loo banayn doonana, iyaga laftooduna qayb bay ka yihiin waxaa ka jira meesha. Marka waxyaaba badan baa isbiirsaday, laakiin Cabdiraxmaan baa u taallaa qalinkiisa iyo taladiisa iyo siduu wuxuu rogrogayo ciduu xulanayo. Laakiin inagu wuxuun baynu leenahay dalkan iyo dadkan meel kale ayaa hawlo kale ka socdaan, waa inaynu foojignaanaa, waa in laamaha amniga laga shaqeeya. Markaa sidaa lahay aanu mushaar ma qaato, sirdoonna maya, Cabdiraxmaanna kii kursiga saaray ee aanu kala dhaqaaqnay baanu nahay. Marka hawshu waa taa.
Way bisinkaa soo dhow.
Adeer, waan dhowahay. Dee waxa weeyaan waa
Horta in yar baynu daawanaa sida wadankii dee loogu mudaharaadayo.
Haa, balgeeb ama life markaa.
Waa sida nimankii Subeera wallahi.
Wallahi waa kuwa burka. Siidaa siidaa biskay.
Inaadeer, dee wadankii waa kacsan yahay.
Ara inaabtigaa hadlaya.
Waan cidna lahayn madaxweyne, dee dib ugu noqo dadkaaga, dadkaa dooratay dib ugu noqo, kuwii kaa saari lahaa maaha madaxweyne.
Dadkii way iswaayaysaan. Cid maanta kaa hor fadhiisataa ma joogto. Dadkii ka celin lahaa, dadkana ka haran lahaa, ee dadkiisana gacanta ku hayn lahaa, wallaahi wabilaahi watullaahi ma joogan. Waxaa la xaman jiray Dabagale, wallaahi qualified bu ahaa, wabilaahi watullaahi. Dadku ba la hadli jiray, dilkuu sheegi jiray lacag iyo sida loo qabanayo ayuu ka hadli jiray. Jenaraal Dabagale waa loo baahday.
Ha, markaa waxa la taliska cusub dadka macaa lama hadlaya miya?
Dee kuwan maba hadlinba, maba hadlinte. Marka anigu waxaan oran lahaa madaxweyne, abnigii waa faruu ka baxaya. Dhalinyarada yaryar ee 20 jirada ah iminka talaagada ku jira Somaliland way damqaysaa. Waxay yidhahdeen dil qorshe.
Ha, maya, halkaa anigu ii kaadi walaal. Caarka wuxuu yidhi waxaa hadli jiray Dabagale, waxaa hadli jiray Muuse ayaa hadli jiray, Dabagalena waa hadli jiray. Cirra waa aamusan yahay, taliya ciidankuna waa aamusan yahay. Waa meel aamusan. Ki weyne hadduu aamusan yahay, ka yarna waa aamusan yahay. Ka weyne hadduu hadlaya, ka yarna waa hadlaya. Marka siidaa, qolku waa muxaafid weeye, qolku waa muxaafid, siidaa.
Qolku waa muxaafid, absolutely. Maye, waxa weeyaan horta maanta de waxaynu arkaynaa de wax caadiya maaha. Waxa weeyaan imika waxaa blame laga dhiganayaa Kulmiyaa ka dambeeye, reerkanaa ka dambeeye, Muusa ka dambeeye. Waxaani waa sheeko soo yaa madaxweyne ah, yaa wadanka gacanta ku haya? That's the questionku. Yaa wadankan gacanta, yaa lagula xisaabtamaya, yaa loo dhiibay? Inagu waxaynu la xisaabtamaynaa Ciro. Hadduu xitaa Muuse miinayaal isku soo xidho, waxaan leenahay adigu maxaad u qaban weyday? Laakiin ma odhanayno Muuse maxaad inagu soo samaysay. Wee ninkani wuu ka degay markiisi, wuu dagaalamay, wuu hadlay, wuu isi soo taagay, wax alla wixii uu samayn karayay waxa kugu yidhi waa samey, iyadoo dabada la haystay. Wallaahi baanu u nasanin, muu nasan jirin. Waad ogtihiinoo quraacdii uu ugu ballan qaaday oo yidhi geele quraac baan kuu samaynaya buu kusoo cararay saare muudka kale. Waxa weeyaan quraacdii uu ugu talagalay ayuu kasoo cararay subaxdii. Waayo waxa weeyaan dee haddii aanaad baqin ma badbaadaysid. Uu la soo cararo, waa idinka arkaya. Maanta maxay taagan tahay? Innaga gudaheedii bay taagan tahay, cadowgiina waana daawanaya. Waad ogtahoo maanta inagu halkan aynu ku mashquulsannahay, wadaadadiina way isku mashquulsan yihiin. Wadaadadii adigaa maqal haddaad dhegaysatay kii ninkii ogaadeen magaciisa muxuu ahaa, Umal, wuxuu samaysanayaa xisbi buu samaystay. Xisbigiibaa ayaa shuyuukhdaba imika islaynayso afka Soomaaliga ku hadlaysay, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo kala joogtay meel kasta. Marka inadeer waxa weeyaan wadankan waxaa loogu talagalay in absa inayna wareejiyo oo maskaxdeena meel kale lagu xidho. Inagu waxa concentrationkeena waxaynu eegaynaa wadankeena maxaa u dana. Cabdiraxmaanow, lagaa dhagaysan maayo. Kursigan fadhiisto, waan aamusay, cid kaa dhagaysanayso ismacaysaa ma jirto. Waxaad noo sheegtaa raggan aad dooratay, waxaad tidhahdaa quality kumaan dooranine, lacag bay iga sii bixiyeenoo waxa weeyaan support bay xisbiga u ahaayeen. Haddaad taa noo sheegto waanu fahmaynaa, dee waddanka waa la ilaashanaya. Laakiin haddaad tada wasiirkii la doortayna xitaa wuu iska fadhiyaa oo nin mataqaanaa suldaanahoo intuu hadal yiri aan baxsan karin oo meel iska fadhiya ayaa la odhanaya telefoonka dhigo, kabaha bixiyo, jeelka gal. Oo waxaad doonaysaa inaad ummadda laguu kicinaya, ummadda ayaa laguu kicinaya. Anigu waxaan arkayaa raggan la doortay ee meelahan inoo fadhfadhiya inay doonayaan Somaliland inay xagga kale ka rogaan. Marka Cabdiraxmaan la hadli maayo, odhan maayo war waxan, waayo dadkaaga waa lala tashadaa, runtaa loo sheegaa, waa lala hadlaa. Hadalku waa waxa ummaddu isku afgarato, dadkuna hadalka isku gartaan, xooluhuna urta. Haddii aad arkayso madaxweynihii aan hadle, waxaad soconaysaa dee wuu la qabaa waxaan la dilayo, dalow maciraa ka dambeeya, ma dad buu soo diray, ma isagaa og dadka xaggan ka yimi? Wallaahi maskaxdaa ku wareegaysa. Waayo suuqa dhexdiisa inta laba inan oo dhalinyaro 20 jira ah madaxa laga toogtay, oo weliba qaar salaanta laga toogtay, ayaa ninkii oo baaskoolood maray la sitaa oon cararin ayaa suuqa dhex socday. That means dad badan oo la ogaa waa tabtii Xamar ka dhici jirtay baa layidhi. Marka dadka dib u eegeen waxa la wayse soo raaci jireen. Waxaa lagu tilmaamayaa qofkii, waxaa lanayaa ku dhufo, dabeetana xagga kale lagaa wareejinaya. Waxani waa wixii failed state ayayna soo galay. Haddaba dadka ha la woongaray, dadka ilaa iyo laga bajiyo oo runta loo sheega mooyaane dadkuma kacaan.
Dadkeena haddii loo sheego layahda waa la soo galay wadanka, wax badan baa laga fulinayaa, jaarkaaga la soco, wallaahi dadku indhahay kala furayaanoo haddii aad qufacdo waxaan leeyahay reerkaas intaasoo jeer buu qufacay maanta oo aan hore u qufici jirin. Dadkan adduunkan waxaa ilaashada dadka gaboobay iyo waxaa ilaashada dadkan guryaha lagaga taga ee dhalinyarada ah, waxaana wadanka ilaaliya. Innagii waxaynu noqonay haddii qof hindhiso waxaan leeyahay qolomuuha markuu hindhisaya halkuu marayay, xaafadooda kuma hindhisin jiray, markuu xaafadeena soo galay muxuu saa u sameeyey? Waxaan oo dhami waa wax inaga layna arkay, qabiilnimaa laynagu kala jajabinayaa. War wixii hore waynu soo dhaafnay, wadanka sidee maanta loo ilaaliya? Anigu waxaweyaan ka fakeri maayo wasiirka Cabdiraxmaan baa lagala xisaabtamaya. Ilaaho hadduu aniga maanta i doorto, dee anigu waan leeyahay dee ina xilkii lay dhiibay, laakiin haddana wixii aan sameeya Cabdiraxmaan bay dib ugu noqonayaan. So waa inuu ogaado waxaan, waa inaad la xisaabtaan, tirado wareedhe maxaad samaynaysaa, maxaad u hadli weyday, maxalkaad wax ka qaban kaaga dar. Raggii experience-ka lahaa ee uu ka mid ahaa Dabagale ayaa markiiba la bedelay. Taas waa shuqul caruureed. Waxa weeyaan caruurta waxa weeyaan isii iyo waxaan hore kuu siiyey iga soo qaad ahaan jirtay. Ninkani experience buu lahaa, waxan waa lagala baxaa, la shaqee baa leedaa, ka hoos shaqee, waxa weeyaan waxaan oo dhan la wareeg. Laakiin haddii aad sidii mataqaanaa caadadfadi ku haysa, caadifada aad la timaada tadi wareeji kasa hoo sacabka u tama, kii hore waa la eriyey, Kulmiye waa la eriyey, Kulmiye waa Somalilander, ma dhammayn kartid. Dadkan aad arkayso Kulmiye dadku ka soo baxay waa dadkii Wadani. Haddaad saadi maanta ka dhamee meesha ma dhamayn kartid. Wadani waa dadkii, dadka weeyaan wadanigu, maaha wax mataqaanaa fooda ay kaga qoran tahay. Marka anigu waxaan leeyahay Kulmiye, Wadani kaa cid kasta way shaqaynaysaa, laakiin qofka kula shaqaynaya waa inuu ahaado qof shaqada yaqaana, u jajaba, Somalilandara, wax meel fog wax ka arkaya, waxna bartay, maaha qof jaahila in meesha lasoo fadhiisiyo. Ninkaa anigu waan taageeraa. Muxuu ahaa imika aad ina tusaysay, muxuu ahaa? Wariisheeg ninkii aad imika ina daawadsiinaysa ugu dambeeyey, Caare. Caare waa fariid. Caare waxa fiican war Cabdiraxmaan oo Caare inoogu dhib haleedo, Cabdiraxmaan haleedo, Caare ku wareeji. Wallaahi Caare meel fog buu wax ka arkaa. Waa ninkii diiday inuu Somaliland ka dhex baxo isaga oo mataqaana waxa weeyaan jabhada. Waa ninkaasi waa wadani. Cabdiraxmaanow, Caare meel inoogu dhiib, anagu raalli baan ka nahay inuu Caare inuu meel qabsado. Wallaahi anigu dadka nool waan jecelahay ee waddanka dhiigga u shubaya, laakiin anigu qof jilicsan weligayna ma taageerin, mana jecli inaan arko. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay haddii aanad hayn karin waddankan waa hard, balaayo oo dhan baa ka buuxda, dadka arki karaya isha dheer u leh, haddii aad istiraahda ma hayn kartid, waxba yaan lagu dagaalamina, dhiib oo u dhiib. Hadduu doono in adeerkaa haddaad isleedahay xitaa wuu kaa tamar badan yahay, in adeero inoogu dhiib, adeero inoogu dhiib, madaxweyne inoogu dhiib, waddanku inaga burburin. Anigu waddankan jecelahay, waxaanu ilaashanaynaa waa waddanka. Waddankaasi nin kastaaba ha qabsada ee waddanka qof soo jeedaynu u baahan nahay. Raggii experience-ka lahaa ee talada hayay ee halaaga ahaana ee uu ka mid yahay waxa weeyaan ninkii laga qaaday booliska, dib ugu soo celi. Hadduu doono ha ka hoos shaqeeya ninkani, laakiin dib ugu soo celi ninkii. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aan hadalna la gaban, nasanna, haddana dhinacyaalo badan wadaadna ka ahoo. Anigu kolleyba dad badan waan la socdaa anigu qabiil.
Sii maraysa taa kuma wadi karayaan.
Ha yayn adeer.
Soo celiyo dabagala kuma wadi karaya, baasha weji kale ku yeelanaysa. Waxaa la odhanaya wuu reereeyey, markaana ee xal kala diblomaasiyadeed loo baahan yahay.
Ha, maya, bas waxa weeyaan, maya, waan ka baxaynaa, bas bas bas. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan caaqilow halkaa ka wada, laakiin wixiina burburinaya meesha soo gala ee niikinaya ee doonaya inuu qabiil ahaan inooga faa'iidaysto, madaxa dhulka ugu dhufo. Laakiin wixii wadan iyo Somalilander ee wadanka siduu doono ugu galgalanaya ee laakiin wax tilmaamaya, inaadeeroo soo dhaweeya. Wallaahi haddaan la wada hadlin waa la kala fadhiisanaya, haddaad kala fadhiisataanna cadowgaa kula fadhiisanaya. Aad baan idiin salaamaya.
Waan siinayaa.
Degdegayahay bal yar dhiib Axmed ixtiraano.
Waxaa waa laga horeeya dadka.
In badan baan ku jiray walaalo, may sii kartaa?
Haya, ii dhiib, waan baxaya anigu, meel baan ku degdegaya. Yar dhiib, maxaa kaa siya? Yar dhiib bal doonaan wax u wadaynaa.
Annaga cidna nama sheegi karto. Raggii shalay tole carruurteeda madaxa ka tooganayay, walaa Dabagale, walaa Fado gale, walaa anagu waxa uma dhiibayno. Ma maqlaysaan? Hello, ma lays maqlaa? Meesha annaga lanaguma xukumo. Cabdiraxmaan Cirana waa Garxaajis, Garxaajisnimadiisa kusoo noqonaya adeer. Sidii Muuse uga taakuleyn jiray, maxay hayday meesha ugu maaragtay ugu dee maxay hayday siduu doona ka yeeli jiray ayaa laga yeelayaa. Kii taa ku dee maxay hayday ku qanacsanoona waad ku qanacsanaanaysaa, kii kalena xaggaagaasaad fadhiyaysa. Annagana nama sheegaya karkeen iyo kankeen. Raggii buurta waxay raggii buurtu, ragga buurta waxay ahayd ragga ugu khatarsan bay ahaayeen.
Qaar baa xidhxidhan, qaar baa Qaar baa xidhxidhan, qaar baa xidhxidhan.
Ma garatay? Ya? Haa, may goorma la
Dabagala waa la xidhay, Dabagala waa la xidhay, xabsi ku jiraa.
Yaa Dabagale?
Haa, sare Dabagala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi wuu xidhay.
Ma Dabagale? Ha xidho baga, ha xidho. Waa ninkii ciyaalka ka toogay.
Dabagale lama xidho.
Dabagala ma aha, waa khaldamay, Dabagala ma aha, yani oof wareen, oof wareen, oof wareen wuu xidhan yahay.
Wallahi inaanu xidhnayn oo freen.
Waa xidhan yahay walaal.
Wallahi waan inaanu xidhnay, wallahi wallahi inaanu wandey xidhnaan karin, wandey inaanu xidhnaan
Walaal hadhaaro qurxay oo furan waa xidhan yahay.
Been badan baanu saarnay dhamaad naqnasiisid.
karin.
Dee walaal waa dembiile Sahra qaaliyey, xabibti, waa dembiile oo furan waa xidhan yahay.
Muudka galnaya, muudka gal, naa muudka galnaya, muudka gal.
Ya mayg maaha.
Oo friend.
Sare
Dee maya, muudka ha gasho.
Adkaatay hablaa kala aamusiin.
Muudka ha Dee muudka ha gasho dee.
Daahana qabsanin.
Muudka ha gasho.
Aslee muudgal, aslee muudgal sare soo.
Daha waa khalad, waa iga hadashaa khalada.
Muudka gal, waa soo koobaya, muudka galnaya.
Ay waaye, raalli hoo wadaa inan.
Oo friend.
Nahana naasanin gaadabadii.
Oo friend, wallahi inaanu xidhnaan karin wan baana ka talinay, walaa Muusaana ka talinay. Annagu haddaba annagaa maanta meesha ka talinayna, lixdeeda gobolna waan qabsanaynaa. Kowdhi, nin walowba gobolkaagaad qabsanaysa adeer, nin walba reerkiinaad ka talinaysa iyo xaafadiina. Anaa idinri wallahi, anaa idinri wallahi, wallahi inaan taa la yeelay. Ninka Garxajisee taa yeelaa.
Maahe, maxay suldaanka ka soo doontay dowladda? Ninka arrimaha guduhu waa fashil.
Naagta Hargeysa naga saartay Garxaji soo maanta baqday, waa naagta Hargeysa ka saartay.
Xaafadaada ka tali, Qorlugud baad ka talinaysaa.
Salaamaya.
Iyo jeexaad ku leedahay Burco.
Haye waaye, salaamu calaykum. Marka ugu horeysa in adeer waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta dalkan waa lagu soo duulay, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meel sokaa laga wada hadlayaa. Wax yar oo aan waxba ahayn baynu ka hadlaynaa, laakiin wixii aynu 34 sannadood dhoobdhoobaynay ayaa la doonayaa horta in laynaga baabi'iyo. Ku biyo cabataa.
Yaa ku soo duulay marka?
Innaga waxa ku soo duulay dee nimanka 24-ka saacadood
Habar Awal baa kusoo Joogasle, Habar Awal baa dhibka wado oo dhulkii gubayso, dadkii gubayso, dhulkii wadadii gubaysee. Ma Habar Awal baa kusoo duushay dalkii?
Habar Awal iyo habar iyo maxay leeyihiin Garxajis iyo waxan waa la iskeen tusay, ma fahantay? Way ka fogta sheekadu.
Lagu caqli darana.
Reer Sheekh Saxaaqo, haddaad wax qaadanaysaan ood run doonaysaan, sheekadu way ka fog tahay in la iska xaafadda Masallaha la yidhaahdo. Dad badan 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 baa inoo fadhiya, sirdoonkii Soomaaliya inoo fadhiya, maxay ka qabtaan?
Waa ii kaadi in yar, in yarkaada halkaa yara ka yar hadle in yarkaadi inaad waar heerdhaha. 34 sannadood oo dalku jiray Somaliland, caasimadda Hargeysa ahayd, dhammaan huteeladayada ku yaallay daanta hawdka ee Khadar Abaas Toorle iyo hodheeladii waaweynaa argagixisaa fadhida baa la yidhi. Dhammaan hay-aduhu waxay tegi jireen Maasoor Hotel bay tegi jireen. Wax allaala waxaa caddaan dhinaca Habar Awoosha Sacad Muuse ammaan ahaa, dhammaan inta Garxajis casaan baa saara, waa argagixisaa fadhiday. Meel yarbaa iminka Ilaahay dadkii jeclaysiiyo Masalaha la yidhaaho inoo iftiintayoo dabkiiba Habar Awal doonaysa inay naga
Joogay.
Inantii xamid waayena way ka Dayfka cadaalad ka dhiga.
Waxaan u arkaa un dad Dee moogtay, waxaan dee hadal doonaya moogtay Ku nafisiyey, ma fahanti?
Soo celiya.
Meesha maad adigu maamulin.
Oo inaad
Waan ku sameeya armanka, wallahi boqolaal qof baa haya. Ii kaadi walaa, laakiin waan ku siinaya Cawaala marku soo dhigaadaan ku siinaya haddana.
Asi waa soo dhigayaa baana mar dhowe. Horta niyow dee TikToka especially, iminka Facebook waaba laga guurayo dee, malaa life badan kama jire, laakiin TikToka kolba mawduuca yimaadaba usbuuc baa la wadwadaa moogti. Iminka dee wiilkii labadii wiila lagu diray, Allah u raxmada, maalinta dhaweyto dee waa la wadwaday, haddana suldaan baa la xidhay, hayaay ka kacay bo. War waxaan adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa, magarad dadka dhintay Ilaahay u naxariisto, laakiin meesha system baa ka jira dawliya. Dadkiina shacabka qaylinaya ee wareersana, idinkuma dawladdii baa tihin?
Ma askar baa tihin? Ma sirdoonkii baa tihin?
Cawaalow, siyaasad, cawaalow, su-aasha dadku isweydiinayeen maaha in la dilo qofka, maaha in suuqa dhacay. Waxaa leeyahay iminka anigu waa dhegaystay suldaanku wuxuu ku hadlay dhammaan suldaanka hadalkiisa haddaad dhegaystaan, wax cusub inaa maqal oo hal kelmadoo cusubo oo inaa maqal kuma jirto.
Ma suldaankan yarkan la xidhay ba?
Haa, dhammaan waxaasi waa wixii la odhan jiray buu yidhi. Wuxuu xukuumadda waan kala qaadayaa. Xukuumadda waxbuu sheegay. Xukuumaddu iyadaa weerar isku ah, iyadaa isku mucaarada. Wasiirka cadaaladdu intuu soo fadhiistay, Yoonis Axmed Yoonis, wuxuu yidhi cadaaladdu waa hooseysaa, waa qodob. Wasiirka barasaab ku-xigeenka Maroodi Jeex intuu soo fadhiistay buu yidhi qoryaha qaato, dagaalama oo iska celiya. Xukuumadda iyadoo dee iyadaa isdilaysa. Cadaalad hadday tahay isagaa wasiiru ah, macirru ku mucaaradaya.
Waay, anaa sheegayay banay, waan ku fahmay, suldaan.
Taasi waa taas.
Waay.
Wuxuu yidhi waa in naloo keenaa ninkayaga aas, ninkii inamadayada dilay si dhaqsale waa naloogu keenaa, lana aasi maayo ilaa hilib ilaa la keeno kuwii dilay mooyaane, laasmay talaagadaasi ku jirayaan buu horaa loo yidhi. Waxaasoo dhan horaa yidhi. Garxajis baa xitaa yidhi wax iminka ninkaasi oo lagu xidho oo ku xumayn Ciro aan ahayn oo lagu sii qasaya arrinka mooyaane, waxa uu yidhi oo meeshaa ka baxsan ma jiro. Laakiin dad baad moodaa xil u haya Ciro inay Ciro dadka ka horkeenayaan, nacsiinayaan oo wax walba dabka kusii qabanayaan oo isaga dadka horkeenaya, dad kale u shaqaynayaad moodaa systemku dhistay sii daynaya.
Haa, horta waa si fiican, caaqil niyow. Dadkan hadday ku mucaaradayaan iyo hadday Ciro jambal u tuurayaan, jar ka tuurayaanba, waa dadkii doortay wey, waa bulshadii reer Somaliland wey. Muhiimna maaha inay dhammaantood wada taageeraan. Qaar baa kasoo horjeesanaya, qaar baa shaksiyan u neceb. Dadka bilaadanka masina waa sida faraha. Qaar baa qabiil ahaan hadday doonaan u neceb, ma fahanti? Qaar baa siday doon, qaar baa iska sanifaya, qaar baa dili lahaaba hadday arkaan ay jaanis ku yeelayaan. You know that bilaadanku waa sidaa. Marka taa macnaheedu maaha inaan naano madaxweynaha ha wada taageeraan. Way kasoo horjeesanayaan, qaar baa ku mudaharaadaya, ciyaalkan la mudaharaadaya, qaar kalaa isticmaalaya munaafiqiin oo daaha dabadiisa fadhiya. Waxaas waa iska nooc min siyaasadda Soomaalida ee hibi kareedka, ma fahanti? Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay madaxweynuhu dadkan uu magacaabay isagu wuu ogyahay. Waxaynu inagoo shacaba ognahay, wuu ogyahay ninka la shaqaynaya, ninka aan shaqadiisa garanayn, ninka waxa uu fahansan yahay, ma fahanti? Ya ninka ku kacsanayo ka jambalka u tuuraya. Waxaa laga yaabaa kuwanaad sheegaysaan imka waxaa la hadlayay taliyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dee isagaa magacaabada, waa shaqaalihiisii, waa shaqaale dowladeed wey. Ya wasaaradaha ay u hayaan soo ma iyo booliska. Xilli hadduu rabo mid kaleu ku bedeli, warqadiisu ku keenay, ma wareegtu soo saaray hal warqado afar sadar uu kusoo qora. Marka isagaa shaqadiisa loo daynaya taa. Inagu ma dhihi karno maxaa bedel hebelow, bedel hebelow, bedel. War cidduu doono ku bedelaya, hadduu doono ilaa qiyaamuhu daynaya. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu dee la kulmo, yidhahdo wixii ka qaldan uu isagu saxo iyo qaabka shaqada ay dee ilaa wada shaqayn baa ka dhaxayse. Weliba isagaa sheefkiiyo maamula oo sheef u ah, ma fahanta? Marka waa sidaa weeyaan, dadkana la iskagama dhigo hawshan dilalkana. Dee hawshooda ilaa berri tolaan saan maqlay iska soo dhammaanayaanba oo ninkiina waa lasoo qabanaya, hawsha waa lasoo afjaraya. Tan kale mudaharaadka, dadkan mudaharaaday iyo waxay ka mudaharaadeen iyo sida.